Xanaanada xoolaha iyaga shaqooyinkaygu waaba isku murugsay, iyadoo marbaanu seeraha seerayaasha kale garaweynaa ka ayaga maamulaya, waayo annagu dhulkii baanu ka mas-uul lahay iyo daaqii iyo ilaalintiisii, iyaguna xoolaha dhulkaa daaqi lahaa ee qarankuba ku tiirsan yahay ayay ka mas-uul yihiin. Markaa shaqadayadu waaba isku mid marka dhinacaa keliya laga eegi. Intaba wasiiradan aad baan u wada shaqeynaa, intaba horta waan umahadnaqaya, aad iyo aad baan umahadnaqaya. Mahad gaara munaasabadda ku saabsan waxaan u jeedinayaa isna jananka ciidamada, Sareeye Guuta Cabdi Cabdiraxmaan. Aad buu noo garab taagan yahay, aad buu noo heelan yahay, noogu heelan yahay. Baahi aanu weydiisano oo aanu nala daboolinin oo weliba aanu waktiga nala ilaalinin ma dhacdo. Aad iyo aad baanu isna ugu mahadnaqaynaa. Hawshan maantana suuragelinteeda dee innagaa aragna waktigan uu ku suurageliyey, isfaham wanaagsan iyo sida uu ugu heelan yahay guud ahaan qaranka amnigiisa, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaan halkan ka yaro tallaabo oo aan xuduuddaba ka baxo, waxaynu halkan ka salaamaynaa madaxweyneheennii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee qaranka guusha u soo hooyey ee ku sugan dalka Israa'iil maanta. Madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa arrintan oo markeeda horeba xeer sheegayo in ciidankan la sameeyo, in markaan u soo bandhignay uu howlgelkeeda amray oo wasiirka amniga iyo janankuba ay iyana amarkii nala fuliyeen. Madaxweynahana waan mahadnaqay. Hawshan haddaan u soo noqdo, wasaaraddu malaa sida loo fahmayo anigoo u dhiga, ciidankeenna boolisku amniga qaranka markuu ka shaqaynayo waxaa la moodaa uun inuu bini aadamka oo keliya ka shaqaynayo. Kani wuxuu tusi doonaa dadweynaheena iyo ummaddeenna inuu qeybta kale ee noolaha kale ee aan bini aadamka ahayn ee dhir iyo xayawaanba leh naynu amnigeeda ka shaqeyn. Waxay arki doonaan bilaysku loo qoondeeyey shaqada imika qabtaan. Markuu qof waxay ka badbaadiyaan inuu qof qof kale waxyeelo naftiisa iyo hantidiisa, laakiin waxay arki doonaan inuu geedkani noqdo sidii qofkii loo badbaadinayay, inuu noqdo qofkii geedka dilayay, inuu la mid noqon doono kii qofkii qofka dilayay oo isna noole yahay oo nolosha kaa uu badbaadinayaa kan ku xidhantay, haddii oxygeenta uu samaynayo tahay iyo hadday manaafacaadka kale tahay xoolaha u daaqaya iyo wax walba. Waan ka warramay maalin hore annagoo wasaaradda shir ka soo dareeray baan meel dhagxaan lagu xidhay soo maray oo waddadii aanu xafiiskaba aan ka geli lahaa. War maxaa dhacay baanu shaqaalo waxay sheegeen inay quraato tallaabaysa badbaadinayeen oo dhirta intay ka soo baxday dhirta kala gelaysa. Waxaa idiin muuqan doona waxaan iminka idiin muuqan. Geed walba waxaa ku arki doontaan xayawaan saaran oon marka hore idiin muuqan jirin marka laydinku tababaro, waayo waxay ilaalin doontaan. Duurjoog markaynu leenahay inta muuqmuuqata un maaha ugaar oo keliya ama xayawaanka waaweyn oo keliya maaha, mid ishu qabanaysa iyo mid aan ishu qabanin ba ku jira. Marka waxaa aan aada iyo aad idinku soo dhaweynayaa inaa nagu soo biirtaan.
Shaqo xagga Ilaahayna ajar ku leh, idinkoo awalba ummadda amnigeeda ajar ku heliyey, inaa qaybteeda kale ee mayeedhaanka ah inaa u ilaalinaysaan, marka horena ajar ku helaya, qarankiina iyo ummaddiinana sharaf kaga helaya, inaa nagula soo dhawaataan. Wasaaraddu waxay ku tala jirtaa.